Warbixin cusub oo la shaaciyey ayaa muujisay in dowladda Turkiga ay heshay xuquuq ballaaran oo ku saabsan saliidda iyo gaaska Soomaaliya. Waxaana ay warbixintan daaha ka qaaday in Turkiga uu heli doono ilaa 90% kheyraadka saliidda iyo gaaska ee laga soo saaro gudaha Soomaaliya. Heshiiskan oo la saxiixay Maars 2024 ayaa waxaa la shaaciyey kadib markii loo gudbiyey baarlamaanka Turkiga si loo ansixiyo. Qoraalka heshiiska ayaa muujinaya in shirkadaha Turkiga aysan bixin doonin wax qarash ah oo hore, sida saxiix lacageed, ruqsad ama kharash hordhac ah. Sidoo kale waxaa lagu xusay in Soomaaliya ay heli doonto keliya 5%, halka inta kale ee kheyraadka ay si toos ah u qaadan doonaan shirkadaha Turkiga. Turkiga ayaa sidoo kale helaya xorriyad uu saliidda iyo gaaska ku dhoofin karo isagoo aan wax canshuur ah ama dakhli ah siin Soomaaliya. Qodobo kale oo muhiim ah ayaa ah in shirkadaha Turkiga aysan qasab ku ahayn inay xafiis ka furtaan Soomaaliya si ay heshiiskan u fuliyaan. Arrintan waxa ay siinaysaa Turkiga awood uu heshiiska ugu wareejiyo shirkado saddexaad. Waxaa intaa dheer, heshiiska waxa uu Turkiga siiyey xuquuq uu ciidan badeed iyo qalab difaac ugu keeni karo Soomaaliya si ay u ilaaliyaan howlaha shidaal baarista. Markabka Oruc Reis iyo shan markab oo kale ayaa la filayaa in ay sahmin ka bilaabaan biyaha Soomaaliya laga bilaabo bisha Sebteembar ee 2025.